Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ee dugsiga Abuubanaadir, kaasoo socday bilooyinkii lasoo dhaafay, ujeedkiisuna ahayd isdhexgalka ardayda iyo iskuulka iyo kor u qaadidda xirfadaha kubadda cagta ee dhallinyarada. Tartankan oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxa uu dhex maray fasalka koowaad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana ugu dambayntii guushu ay raacday fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kuwaasi oo ku badiyey rigoorayaal. Markii uu tartanku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey tartanka madaxa tartanka kubadda cagta ee iskuulka, Maxamed Daawud Xasan.
Waxaa tartanka uu soo bilowday Ramadaankii dugsiga oo loo qabanayay fasalada kala duwan ee dugsiga Banaadir. Maanta waxaa finaalka iskugu yimaaday fasalka koowaad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad. Maanta waxay meesha guusha ay ku raacday fasalka sideedaad. Hambalya ayaa leenahnay, hambalya, hambalya ayaa leenahnay. Kuwan kaloo laga badiyeyne ayagana sidoo kale hambalya, isla dugsigii la qaaday. Hambalya, hambalya.
Guddoomiyaha isboortiga dugsiga ayaa sidoo kale u hambaliyey guusha ay gaareen ardayda fasalka sideedaad, isaga oo bogaadiyey tartanka.
Mahad iska leh mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo maanta oo finaal ay tahay aan usoo gabagabeynay iskuulka Abubanaadir oo tartan ka soo bilaabay Ramadaankii. Maantana Ilaahay mahadiis finaalkiisii aan joogno. Fasalka sideedaad ayaa ku guuleystay koobka, waxaana laga qaaday form one. Waxaan leenahay fasalka form one, nasiibkiina ma ahayn. Waxaan inaga badiyeyna waxay ahayd rigooro, rigooro calaf waaye. Wax walbana waxay ahayd nasiib iyo waxay ku xiran tahay iyo waqti. Idiima qorna inaan leenahay, sabarkiina badiya. Tartamo badanaan ila qaban doonaa iskoolka dhexdiisa. Fasalka sideedaadna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan halkan mahadcelin ballaaran ugu fidinayaa iskuulka Abubanaadir maamulkiisa oo waxay ahayd juhdi badan geliyey dhalinyarada inay tartan u qabtaan, isku xir badan sameeyey. Maantana finaalkiisi inaan anagu soo gabagabayno, alxamdulilah.
Guddoomiyaha waaxda Ciise Cabdi ee deegaanka Gubta, Cabdifataax Maxamed Xuseen, ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Horta waa isdhexgalka bulshada. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradu isboortiska ku dadaalaan oo si wanaagsan ugu dadaalaan, sababtoo ah isbarasho iyo isho wanaag iyaa ka dhalanayo. Saas awgeed waxaan ku dadaalaynaa aan dannahay waaxda, gudoomiyaha waaxda Ciise Cabdi aan ahay afka soo hadlayo. Waxaan rajaynaynaa in rag fiican oo banooniga aad sheeg u ciyaaro oo meelaha qaarna loo dalbo inaan helno oo waaxda ka tirsan. Waxaan leeyahay kooxda badisana waxaan leeyahay hambalyo, taga badan waxaan leeyahay waa soo dadaashay, labadiina waxaan leeyahay hambalyo.
Maamulka iskuulka Abuubanaadir, Liibaan Muuse Xasan, ayaa si rasmiya tartanka u soo xiray, waxaana uu u hambaliyey fasalka sideedaad guushii ay ka gaareen tartanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Maantay oo taariikhdu tahay 22-ka bisha afraad waxay noo tahay maalin weyn. Tartankii kubadda cagta ee dugsiga Abu Banaadir ayaa maanta soo gebagabeynay. Sida aad wada arkayseenna, waxaa guulaystay labadii galaas ee maanta fiinaalka ku tartamay halkan oo soo bandhiga ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Ciyaarta ay soo bandhigeen oo ahayd mid aad heerkeedu sarreeyo. Haddii la wada tartamo, guusha qof bay raacaysaa, guul looma wada sinna. Guusha waxay raacday fasalka sideedaad. Hadduu Alla yidhahda, abaalmarintoodina waa gudoomi doonaan daqiiqada kadib, hadduu Alla yidhaha. Madaxda sarsare ee nagala soo qayb gashay, gudoomiyaha waaxi Ciise Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha sports deegaanka Gubta, iyaga labadooda aad aan u mahad celinaynaa 100%, sida hadar la'aanta, sharafta leh, karaamaha leh, cisiga leh ay nooga soo qayb galeen ee codsigeena u jiibiyeen ee waqtigooda karaamaha leh noogu hureen. Waa ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii fasalka sideedaad ayaa la guddoonsiiyey koobkii ay ku guulaysteen, iyadoo ay bilado heleen labada dhinac. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.